Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa xadiis baan iska yar akhrisanaynaa, dhowr xadiis oo yaryar oo wanaagsan baan akhrisanaynaa. Kitaabka horta lagu jiraayay waxa weeyaan kitaab tafsiir. Marka xadiiskan labada xadiis baan ayaan haa alla xadiiskaniyay yani suuradda waduur, waduuri wa kitaabin mastuurin fii raqin max markay soo degtay, tafsiirkaygu wuxuu ahaa baa la yidhi Jubayr bini Mudcam ninka la yidhaaho, saxaabigaas yaa ayaa markii isagu dee gaal buu ahaa markaas, yaa mushrikul carab, mushrikul Maka, mushrikiinta Quraysh ayuu ahaa. Marka waa kii dagaalkii Beder dhacay. Dagaalkii Beder waa maxaabiis badan iyo dad badan lagaga laayay. Maxaabiistiibuu markaa ayuu muxuu ahaa soo furashadoodii ayuu u yimiday nebiga. Nebigoo salaad maqrib tukanaya oo tukinaya muxuu ahaaye saxaabada ayuu la kulmay oo aayaddan suuraddan akhriyaya bal amarka Ilaahay. Marka samictu wuxuu yidhi markaa Mudcam bin radiallahu canhu qaale wuxuu yidhi: samictu nabiya, nebiga waxaan maqlay, yaquulu filmaqribi, maqrib isagoo akhriyaya, bituuri waduur isagoo akhriyaya. Falamaa balaga hadihi alaaya, markaa aayaddan soo gaadhay, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaqu alsamaawaati walard bal laa yuuqinuun am hum am cindahum khazaa'inu rabbika am hum lmusaytiruun. Markuu aayaddaa soo gaadhay hee unbaa kaada qalbii an yatiira, qalbigaygiiba uu baxay, hawadu galay buu yidhi, uu duulay yaa. Marka halkan waxaan ku qoray Beder ayuu u yimiday si ay usoo furto maxaabiis. Markaasuu aayaddani ay saamaysay, aayaddan baa saameyn weyn ku yeelatay. Marka waa Jubayr ibnu Mutcim, saxaabi weyn buu ahaa markii dambe. Abi Hureyra radiallahu canhu isaguna aayaddan isagoo fasiraya Najm ku jirta, afara'aytum Laata walcuzaa, ayuu wuxuu yidhi Cuzahani horta nin wanaagsan bu dadkan ay wada ilaah ka wada dhigteen, sanabyada ka wada dhigteen, dad wanaagsan bay ahaayeen. Nin Cuza la yidhaahda ay wuxuu ahaaba la yidhi dadku wanaagsanaa, aad iyo aad ayuu ugu wanaagsanaa baa la yidhi dadka. Markii dambe de waa kuwa dee sanam ka dhigay magaranaysa, sanamkiina haddana caabuday magaranaysa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi ninkii ku dhaarta buu yidhi oo faqaala yidhaahda fii xalifihi dhaartiisa wallaata walcuzaan ku dhaartay, ninkii yidhaaha falyaqul laa ilaha illa, ninkaasuu ka baxay diinta, waa inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, inuu diinta kusoo noqdo dee waa shaahado. Waman qaala lisaaxibihi, ayaa ninkii saaxiibkii ku yidhaahaa tacaal uqaamirk falyatasadaq, ha sadaqadayso. Ninkii kaalayaan ay ku yidhaahdo saaxiibkii war kaalayaan khamaar ciyaarne ama khamaartamne, heedhe, ninkaasina heedhe ha bixiyo sadaqad. Marka labadaa ayaynu ku daysanaynaa, waynu kasii soconaynaa. Marka ma garatay? Waxaan dhiganaynaa kanaan u dhiganaynaa. Sidaa inuu ahaado ana qabso. Aye, Wixii wararaan is odhanaynaa, waddadeenaan qabsanaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay dhibaato inaguma keeno. Allaahuma salli calaa Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Downtownkii baan ka baxayaa, dadku shaqaday soo gelayaan, aniguna waan kasii baxaynaa. Annagu habeenkii baan shaqaynaa, habeenkii. Nii warramay xalay, waxa xalay waa shaqadan kusoo noqday. Alaa ma shaqeeyo maanta oo kale, xalay oo kale ma shaqaynayn. Way ii yeedheenoo inankii wiil yaroo Soomaaliyaaba ka shaqeeya way bedelee. Marka wuxuu yidhi iskuul buu dhigtaayo, habeenkii ka horreysuu isii sheegay, uu yidhi iskuul baan dhiganaa, imtixaan baan gelayaa maalintaas. Marka meesha waa hawl badan tahoo kombyuutar iyo balaayo baas iyo baa lagu shaqaynayaayo. Qof waxayna helaya qof yani tarey buu qofku u baahay. Marka dee lacag badan baan ugu shaqaynayay. Maxaa ani waxay ga galay dee overtime baan lagu shaqaynayay, ma garatay? Xalay oo kale intaan ka shaqeeyey iyo laba habeen intaan ku shaqeeyey baa iyo isla eg, iyo isku dhow dhow, isma la eke, adigu isku dhow dhowdahay. Overtime-ku waxa weeye waa time and half. Timeka intay ku siinaa, waqtiga intay ku siiyaan, saacaddii intay ku siiyaan, saacadii badh ayay ku siinayaan intay ku siin lahayeen, saacadii badh. Matalan $10 haddii ay ahayd, $15 bay kuu noqonaysaa. Hadday $30 ahayd, shan iyo afar waxay noqonaysaa $45. Saa weeyaan. Jawigu isbedelayaa, qabow baa yimiday, ma garatay? Nin dheero ayaa meesha fadhiistay oo wixii oo dhan buu iga bedelay, sadkii fadhigii. Marka shalayna hurdadu way igu yarayd. Aniga xamaasiga ku waashay. Xamaasigana waxa la yidhi waa aniga hore xadiis ku soo qaadanay. Xamaasigu waa shaydaan baa ayaa afka kaaga ayaa kuu kala qaadaya baa lagu leeyahay. Ya alla alla alla, ar waxaan ku sameeya markaas odhanayaa baa layidhi.
Marka Nabiga wuxuu yidhi, intaad afka isku qaban kartaan isku qabta. Yani waa inaad codkaasoo kale xitaa waa inuu kaa soo baxa intaad isku hayso, laakiin lama karayo. Allah xajin karayo Allah. Waxaa la lahaa Xasan baa imanaya Kismaayo, laakiin haddana waxaa la lahaa kii Kismaayaa diiday. Waddanku inuu burburay waxaad ku garanaysaa, madaxweynihii ma tegi karo meel. Waan diiday hadduu yidhaa ninka gobolka joogay. Yaa chain baan jirin, chain of oo waxay yidhaahdaan chain of order. Yaa iminka ra'iisul wasaaraha waddanka yaga halta kan ra'iisul wasaaraha ka ah amarkuu soo saaro, chain of order wuu dhacdhacaya ilaa meesha u dambaysu tegaya. Halkaase ma jirto. Yaa wax kala amar qaadanaya ma jiraan. Markaas haddana ku odhanaya waddan baa jiro, yani waasaan buu yahay, shidaal baa la soo saaraya. Xagga shidaalka, shidaal aan hor lagu qaadanay ma muxuu sheegaya? Hadhow soo ka gobolka jooga, gobolka shidaalka laga soo saaro ka jooga unbaa odhan in looma soo dhowaan karo. Midda kale aniga baalkii maaragtay, muxuu ahaa, TikTok kari ku dhacdayga, gabdhihii unbaa saas kugu caayaya iyo raggii iyo qurunkaa iyo wixii bay soo dhigayaan haddana meesha YouTube maba TikTokba ma lihiin. Yaa ka arkaysa hadda waad kula kulmaysaa. Yaa wax dhintay weeyaan wallaahi dadki la yaabaysa. Weliba Jabuutigii waxaad moodaa un inay hadda uun muxuu ahaaye baraarugeen oy baalka ku baraarugeen, se isku caayayaan malaynaysa laba wala laba ilmaadeera is caayaya oo naaga ah. Yaa kaas wax la arkay miya? Isku xishooda dhiblaayeeda ku dhacday. Kuwani iyagu Xamar iyo dhulkan iyo Hargeysa iyo dhulkan iyo kuwa jooga iyo kuwaas way tegeen, ber horey tegeen oo way dhaafeen, laakiin kuwan bay caydu cusub tahay oon aan arkayay, magaranaysa, oo Maraykanka jooga. Dee Maraykanka way iska yimaadaan oo baasaboorkaasi ku yimaadaan Jabuuti baan u malayn. Wax dhintay weeye. Wallaahi wax ka xun ma jiro, wax ka xun. Iyagaaba ugu dhaqan fiicnaayo, ugu dhaqan xagga dhaqanka waa la odhan jiray dadkaa Jabuuti iyo dadka Ciisaha hadda xagga dhaqanka iyagaaba ku dambeeyo oo gaasiyo wax lahaa. Wallaahi waa dhibaato weeyaan. Waxa sawirada iyo wax iska gudgudbiyeen iyo wax qaawanida iyo wax laga sheekeynaya ma malaynaysa meesha kuma arkaysidee. Ma ogola muxuu ahaa, alxamdulilah, ma ogola muxuu ahaa, YouTube ma ogola.
Sheegaya wallaahi waxay iska sheegayeen, sida isku caayayaan, sida laba naagood oo muxuu ahaa Jabuutiye kala gabdhood, laba gabdhood. Ceeb weeyaan waxaas. Dadkeena, dadka galbeedka kuma fiicnayn waxaas uma badna. Si weliba waa dad dhaqan adag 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 oo waxa weeye dhaqan ku adag oo aanan waxaa ogolayn garas. Dad khayr badan weeyaan, khayr badan. Dhaqanka ku adag, ku adag, ku adag iyo dee samaroonka galbeedka iyo waxaasoo dhan waa isku dadi lahayn. Waa dad dhaqanka ku adag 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 adag. Laakiin baryahani waa lagu soo dhex galay. Soomaalidii baa soo dhex gashay oo dhan reer Xamarka iyo kuwaan khayrka lahayn. Ee ku dhintay baashi maxay ahayd? Kenya, Kenya. Meesha dadka ku baaba'ay waa Kenya. Meesha dadku ku baaba'ay. Marka arrinta Soomaaliya way cakiran tahay weli, madaxweynihii uu isku keeni laayahay dadkii. Teeramkiisiina uu soo dhowaaday.
Joogaa buu yidhi.
Waa tahay, waxaan soo gaadhnay meelaheenii baan soo gaadhnay, waxaan soo gaadhnay, waxaan soo gaadhnay, waxaan soo gaadhnay. Haye, waxaan kusoo dhadhawaanay meelaheenii. Markaa 27 minute baynu hada waxaan 4 minute ka goo 23 meelahaasaan soo soconay, soo soconay, soo soconay, soo soconay. 28 time ka gashay ka gaarsiin minutkaas. Ka gaarsiin insha Allah. Waa tahay, waa tahay saaxiibayaal, halkaasaynu kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.